Sidee ayaa sawiradaada background ugu saari kartaa adoo isticmaalaya Adobe Photoshop? Qaabka koowaad waa qaabka ugu fudud. Waxaad samayn kartaa in sawirkaada aad doorato, kadibna aad ka qaado qufulka oo aad imaado qaybtay ku qoran tahay propertieska, kadib aad ka imaado qaybtay ku qoran tahay quick actions. Kadib waxaad samayn kartaa inaad ku dhufato remove background. Kadib waxaa la samayn doonaa in sawirka aad isticmaalaysid in si fudud markaa background loogu saaro. Qaabka waa qaabka ugu fudud oo aad marar badan aad isticmaali kartid. Qaabka labaad oo aad sawirkaada background ugu saari karto waa inaad soo doorataa lasso tool ama polygonal lasso tool, kadibna sawirkaada aad ku highlight garaysataa sidaan oo kale. Waad ku drag garaynaysaa, waxaad dooranaysaa dabcan sawirkaada. So haddii markaas meel yar uu kaa gaaro saan oo kale, waxyar hadda waa ku aadiyey si markaas aad intuusa qaabka loogu bixiyo. So haddii markaa qaybtan oo kale saan uu kaa noqdo, waxaad samaynaysaa dabcan qaybtan ku dhufanaysaa, kadib dabcan selectionka ka saara leedahay qaybtan. So saan oo kale aad samaynaysaa, kadibna selectionka waa uu ka saari doonaa mujida. So qaybta hoose oo kale haddeertaan saan oo kale u dooranaysaa, kadibna selectionka ayaa laga saari doonaa. Haddii aad rabto inaad kusoo darto ama inaad soo dhaweysana, qaybta minuska isticmaalaysaa. Dabcan saan oo kale u soo dhawey kartaa, kadibna waa lasoo dhaweynaya. Marka qaabkaas fudud ayuu u shaqeeyaa. Markaa saan oo kale aa u doorato, waxaa samaynaysaa sawirkaadana aa highlight garaysato, waxaad ku dhufanaysaa qaybtay ku qoran tahay selection and mask. Kadib markaad ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doona interfacekan. Kadib markuu kuusoo baxo, waxaa samaynaysaa, waxaad ku dhufanaysaa qaybtay ku qoran tahay select subject, kadib waxaa leedahay okay. Kadib markii subjectii lagu highlight gareeyo, waxaa samaynaysaa qaybtan output setting ayaa imaanaysaa, qaybtan ayaa tick saaraysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa okay. Si fudud marka waxaa la samayn doonaa sawirkaada in background laga saaro. Qaabka saddexaad oo markaasi la mid ah qaabkii labaad oo aan hadda sameynay, waxaad samayn kartaa inaad soo doorato object selection tool, kadibna aad ku highlight garaysato sawirkaada. Sawirkaad dooranaysaa, kadibna sidaan kale u highlight garaynaysaa. Kadib markaa sidaan kale u highlight garayso, asiga markaas wuxuu isku dayi doonaa inuu select gareeyo objectiga. Kadib markii objectiga uu select gareeyo, dabcan uma baahnid inaa meesha hadda aad soo furto kale. Waxaad ku dhufan doonaa qaybtan loo yaqaano add layer mask. Kadib marka hadda sawirkii wuu highlight gareeyey, waxaad ku dhufanayaa qaybtan ay ku qoran tahay add layer mask. Kadibna waxaa la samayn doonaa in sawirkii backgroundii si fudud loogu saaro. Markii saddexdaas qaab waa saddexda qaab ugu fiican ee aad u saari karto backgroundiga sawiradaada adoo markaa isticmaalayo Adobe Photoshop. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.